Maalinta ololaha nadaafadda ee madaxweynuhu u qoondeeyey in 45kii cishaba maalin la qabto ayaa saaka aroortii dadweynaha reer Boorama ay u dareereen si ay isaga nadiifiyaan meelaha qashinku ka buuxo. Waxaa kale oo iyagana shaqadaasi ka qayb qaadanayay shaqaalaha laamaha dowladda oo xafiisyadooda iyo hareerahooda iyaguna sifeynayey. Ardayda dugsiyada magaalada Boorama ayaa xiisadii ugu horreysay ololaha nadaafadda si fiican uga qayb qaatay. Waxaana munaasabadda maalinta ololaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku dhawaaqay kala qayb galay dadweynaha iyo madaxda gobolka, wasiirada caafimaadka, beeraha, garsoorka iyo cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, barasaabka gobolka Awdal iyo maayirka magaalada Boorama iyo waxgarad kale oo fara badan. Waxaanay qashinka ka sifeeyeen meelo badan oo ka mid ah deegaanada degmada Boorama. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlayey goob ay shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama ay ka nadiifinayeen qashinka ayaa sheegay in maalintani ay tahay maalin qiimo weyn ugu fadhida dadka reer Somaliland, iyadoo reer Booramana ay kaalin weyn ka qaateen sidii ay magaalada ugu nadiifin lahaayeen. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Maxamed waxaa ereyadiisii ka mid ahaa.
Maanta ay bishu tahay 21 bisha Oktoobar, waa maalintii ololaha qaranka ee xagga nadaafadda. 45 cisho oo kaste waxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku dhawaaqay oo wareegto ku soo saaray in 45kii cisho ee kastaba maalin qaran oo ololo nadaafadeed ay dhacdo. Markii labaad ama wareeggii labaad bay maanta inoogu beegnayd. Runtii nadaafaddu waxa weeyaan caafimaadka barhkii baa la odhan karaa haddaanay inta badan ba ahayn.
Waxaa isaguna munaasabadda maalinta ololaha nadaafadda ka hadlay maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waana kan.
Kamida ololaha lagaga hortegayo sidii qashinka looga nadiifin lahaa dalka ayaa waxay ka mid tahay maalintii labaad, sidii uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyaddu, in 40kii cishaba ama bishiiba mar in laga ururiyo qashinka oo dadweynuhu ay nadaafadda aada ugu dadaalaan.
Ayaa dowladda hoose ee magaalada Boorama Naasir Maxamuud Qawrax oo isaguna horkacaya shaqaalaha dowladda hoose oo magaalada goobihii qashinka laga ururinayay ka howlgelaya ayaa yidhi:
Waxaan halkan ka wadnaa howlgalkii bannaanaa ee lagu nadiifinayey magaalada Boorama. Waxaa gaadhay muddadii uu madaxweynuhu qabtay oo ahayd in 40kii cishaba mar la sameeyo maalin ah, maalin qaran oo laga shaqeeyo nadaafadda guud ee dalka. Maanta waxaan ka wadnaa halkan Boorama dhowr, waxaa nagala qayb galaya wasiirro badan oo ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka caafimaadka, wasiirka cadaaladda.
Waana maalintii labaad ee dadweynaha reer Somaliland ay ka qayb qaataan maalinta uu madaxweynuhu u qoondeeyey inay noqoto maalinta nadaafadda dalka Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.